Iyadoo dhowaan ay la wareegeen degmada Qandala ee gobolka Bari koox ka tirsan Daacish, ayaa waxaa taasi ay keentay inay ka barakacaan magaaladaasi dadkii ku noolaa, waxaana deegaanada loo barakacay ka mid a deegaanka Burci ee gobolka Bari. Haddaba deegaankaasi ayaa in ka badan 400 oo qoys waxaa lagu gaarsiiyey deeq raashina, waxaana wafdigaasi gaarsiiyey deeqda raashinta ah la socday waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo halkaasi inooga soo diray warbixintan.
Halkan waa magaalada Buruc oo ka mid ah magaalooyinka hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari. Waxaa u soo qaxay in ka badan 500 oo qoys, kuwaasoo ka yimi degmada Qandala oo ay gacanta ku hayaan kooxo ka mid ah ururka Daacish. Dadkaasi ka soo qaxay degmada Qandala ayaa waxa ay hoy ka dhigteen buushash ay ka samaysteen boco, kuwaas oo halkaasi deegaan ahaan ka samaystay. Wasaaradda Maaliyadda Puntland waxay noqotay wasaaraddii ugu horreysay ee deeq gaarsiisa dadka ka soo cararay deegaanka Qandala. Inta aan joognay degmada Buruc oo ka mid ah deegaanooyinka hoostaga degmada Qandala, waxaa si teelteela u soo gaarayay qoysas aad u tiro badan, kuwaas ay ugu jilicsanaayeen caruur iyo weliba haween iyo weliba dadda ah, kuwaasoo ka imaanayay magaalada Qandala ee gobolka Bari oo hadda ay ku sugan yihiin kooxo taabacsan ururka Daacish. Xisaabiyaha degmada Qandala, Siciid Waaberi Maxamed oo loo yaqaano Walowkaan, ayaa faahfaahiyey deeqda ay gaarsiiyeen dadkani ka soo barakacay goobaha looga baqayo inuu dagaalu ku dhex maro ururka Daacish iyo weliba ciidamo ka tirsan Puntland.
Buruc oo ii soo qaxeen dadkii reer Qandala oo walaalaha aanu ahayn. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa, halkan u mahadnaqayaa dadka reer Burceed oo dadka iyaga qaxootigaa soo dhoweeyey. Marka kale waxaan u sheegayaa raashinkan halka yaal, bariiska, bariis baa yaal, bur baa yaal, timir baa taal, waxaa yaalla yaanyadii. Waxaa wasaaradda maaliyadda xisaabiyihii degmada Qandala anigoo ah baan anigu keenay. Wasaaradda wasiirka maaliyadda mudane Cabdilaahi Sheikh oo jooga hadda Kenya waa i soo wacay. Wasiir ku-xigeenka oo kusimaha wasiirkuna amar buu igu siiyey, isagaan xeebta ila keenay in raashin degdega la gaarsiiyo dadkaa dhibaataysan oo ku nool degmada Qandala oo ku noolaa oo haddana Buruc jooga. Mahadnaqa ugu horreeya waxaan u jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad hay-adda SBC oo tagtay Buruc oo aan cidi tegin oo macnaha weriyaha SBC. Waxaan u mahadnaqayaa reer Burceed oo aad iyo aad mar hore iyo mar dambeba na soo dhoweeyey. Annaguna waa noqonaynaa. Weliba waxaan ballan qaadayaa dadka reer Burceed waa hor joogaa bustayaashii inaan keeno, suudii inaan keeno, raashinka lagu karin jiray, lacagtii degmada Qandala laga qaaday inaan ku soo celiyo, inaan keeno. Amarka wasiirka maaliyadda mudane Axmed Yaasiin oo hadda wasiirka ah iyo madaxda kaleeto wasaaradduna amarkaasay bixiyeen inaan keeno raashin badan.
Gudoomiyaha degmada Qandala, Jaamac Maxamed Khuurshe, oo isagana ka mid ahaa wafdigii gaaray halkaasi, ayaa waxa uu gaarsiiyey deeq daawo ah oo kala duwan.
Oo ku taalla magaalada labaad ee degmada Qandala ah, magaalada xeebta ku taalla, meeshaasoo Qandala u jidha ilaa 30 kilomitir. Waa meesha dadkii ka soo cararay nimankii Daacishka ahaa ee Qandala qabsaday ay yimaadeen. Halkan qoysas badan oo ilaa 500 oo qoys gaaray ayaa jooga. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda, maamulaha kastamka degmada oo isagu hadda raashinkan soo gaarsiiyey.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo barakacay degmada Qandala oo hadda ku sugan magaalada Buruc ayaa ka warramay waxyaabihii ay ku soo arkeen inta ay joogeen magaalada Qandala iyo weliba qaxooda.
Ka nimi degmada Qandala, xaasas badan baanu ku nimi, wax soo lugeeyey iyo shixmado kalluuma waxay soo qaadaaniin. Waxaanu nimi Ballidhidhi, meesha la yidhaahdo Buruc. Buruc si aad iyo aada noola ka soo dhoweeyey, biyaanu ka helay, raashin baanu ka helay, deegaankaasaana laka soo dhoweeyey, daawadii MCH aanu helay.
Buruc odayaasha Burceed baan ka mid ahay. Waa arkaysaan dee waxaa culayska saaran dadka qaxootiga, meeshay ka soo barakaceen, meeshay u soo barakaceen, dhibaatada jidha waad ogtihiin iyo culaysku intuu leegyahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhada, ayaa sheegay in shir deg deg ah ay isugu yeeri doonaan dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Bari si halkaasi deeq loo gaarsiiyo.
Halkan gargaarkii ugu horreeyey ama wixii ugu horreeyey dowladda Puntland ayaa la gaadhay, iyadoo aan hay-adihii muxuu ahayde aanu hadda ka muxuu ahayde ka warsugayno, weliba kuwa ugu weyn muxuu ahayde UNHCR iyo WFP. Wixii ugu horreeyey Oo dadkaa la gaarsiiyo, mahad Ilaahay ka gaartay, dowladda Puntland ayaa muxuu ahayday bixisay, oo muxuu ahayday bixintaana waxaa mas-uul uga ahayd wasaaradda maaliyadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gargaarka la gaarsiinayo dadka halkaasi ku sugan.
Dhibaatadii ka dhacday degmada Qandala waxay saamaysay dad shacab ah oo waxa weeye ku noolaa deegaanka. Dadkaasi runtii dhibku ma aha dhib waxa weeye hadda maaragtay la dareemayo inuu ka badan doono inta hadda waxa weeye uu yahay, waayo goobta ay deganaayeen haddii ay waxa weye dowladdu ka qaado tallaabo rasmiya, dadkaasi waxa ay go'aansadeen inay goobtii ka tagaan.
Inta aan ku sugnayn degmada Buruc, waxaa sidoo kale magaalada Boosaaso soo gaaray qoysas kala duwan, kuwaasoo ka yimid degmada Qandala ee gobolka Bari. Yuusuf Maxamuud, SBC, magaalada Buruc oo hoos tagta degmada Qandala ee gobolka Bari.